Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, 10 qodob oo waaweyn oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu sameeyey sanadkii hore oo aan idiin soo koobi doono, islamarkaana warbixin ku saabsan arrintaasi iyo saameynta ay dalalka caalam islaam arrintaasi ku yeelatay. Daawadayaasha qiimaha leh, dowladda dalka Turkiga wacad ku martay in gebi ahaanba qadiyad ku saabsan gobolka ama go'aan ku saabsan gobolka oo aan iyaga lagala tashan aysan guulaysan doonin, iyo shir degdeg ah oo golaha baarlamaanka dalku ay u fadhiyaan dalkaasi Turkiga wey. Maleeshiyaadkii iyo dadkii isku gadaamay safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ee Shiicada ahaa oo iyagana halkaasi laga saaray ugu dambeyntii. Qodobada kale dabada ku maqli doontaanna, Qaramada Midoobay laanteeda dhinaca loo yaqaano khubarada dhinaca xuquuqul insaanka waxay ammaan dusha ka saareen markii ugu horeysay go'aanka maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ee ku doonayso inay ku maxkamadayso dambiilayaasha waaweyn ee reer Israa'iil ee dambiyada dagaal ka galay dalkaasi Falastiin ay haystaan. Qodobadaasi kuwa kale ku maqli doontaan. Sidoo kale, daawasha qiimaha leh, waxaan rajeynayaa in barnaamijka qaybta koobaad ee aad daawateen ee ku saabsaneed wasiirka wasaaradda beeraha aad qaybtaas kaga bogateen arrimo badan. Qayb labaad baa soo socota, daawadayaal. Sidoo kale waraysyada noocaas oo kale ayayna xoojin doonaa. Sidoo kale dad kale oo aqoon-yahana ayaa inoo soo socda, uu kamid yahay gudoomiyaha banka Amal Banki oo isagana qaybtii hore aad daawateen. Sidoo kale, daawadayaal, waxaad daawan doontaan ama haddii beedmo waxaad daawan doontaan waraysiyo kale oo dhammaantood dhinaca cilmiga waxqabadka iyo weliba waxyaalaha dalkeena ku duugan ku saabsan. Barnaamijyadaas ayaan daawadayaal mar walba xoogga saarana. Waxaynu rabnaa inaynu dalkeena xagga wanaagsan iska taagno, islamarkaana dadka mas'uuliyadda hayana waxyaalaha wanaagsan ay qabteen aan kula xisaabtanno. Sidoo kalena, daawasha qiimaha leh, waxaan rajeynaynaa in dadka aqoon-yahanka, dadka ganacsatada, dadka hantiilayaasha, dadka shaqooyinka bulshada u haya inaynu weydiino adeegyada ay bulshada u qabtaan, si aynu markaasi aynu u noqono dal warbaahintiisu ay wax ka tarto ogaanshaha dadka, su'aalaha ay qabaan iyo sidoo kale in xaalad dalka wax laga ogaado. Qodobadaas, daawasha qiimaha leh, baa inoo soo socda haddii Ilaahay idmo. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadeed. Aan ku bilaabe, dalka Guinea Bissau ayaa waxaa loo doortay madaxweyne cusub kadib markii uu ku guuleystay xilkaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Guinea Bissau, Cumaru Kisoksi la yiraahdo Embalo. Cumaru Sissoco Embalo ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi, iyadoo uu ku guuleystay codkii labaad ama orodkii labaad ee dhinaca doorashada la galo, kadib markii bishii Sebtembar ay doorashada lagu kala adkaa diiday, bishii November doorashada lagu kala adkaa diiday. Haatan waxa uu Cumar oo 47 jir ah uu ka adkaaday Domingos Simões Pereira oo uu kaga adkaaday 54%, halka Mr Pereirna uu helay 46%. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ku dhawaaqay in Mr Pereira laga adkaaday, islamarkaana Cumarow uu ku adkaaday doorashada, isagoo wacad ku maray inuu qaranka dalkaasi ka badbaadin doono waxa uu ugu yeedhay dhibaatooyinka xasaradaha ay ragaadiyey tan iyo sanadka 1974-tii intuu qaatay xornimada. Madaxweynihii talada ka degay ee dalkaasi ka degaya ee dalkaasi, ninka la yidhahdo Jose Mario Vaz, ayaa doorashadii ku hadhay ama ku hoobtay wareegii koobaad ee bishii November dhacday, iyadoo la diray haatana labada nin ee mucaaradka ay isugu soo hadheen. Haatan dalka sagaal afgambi oo dalkaasi ka dhacay tan iyo sanadka 1974-tii markii uu xornimada ka qaatay dalkaasi Portugal ayaa haatan waxaa la sheegay in uu ninkan dhalinyarada oo wacad ku maray inuu wax ka qaban doono inuu dalkaasi kusoo dabaalo wuxuu ugu yeedhay dib u heshiisiin xoogan. Madaxweynahan Mr Jose oo isagu noqday madaxweynaha keliya ka badbaaday in jagada laga buriyo oo lagaga badiyo tallaabo military ama la dilo ayaa waxa uu la daala dhacayay khilaaf gudaha. Magaalada Bissau ee xarunta dalkaasi waxaa ku dabaaldegaya dad kumanaan ah oo taageersan. Dadka dalkaasi ku dhaqan gebi ahaantood waa 1,600,000 oo qof, wuxuuna kamid yahay wadamada adduunka ugu dhaqaalaha yar ama ugu dhaqaalaha liita. Dhowaanna waxaa la sheegay in doorashadiisa laysku qabsaday. Militariga dalalka ECOWAS la yidhahda ee galbeedka Afrika ayaa ku hanjabay inay tallaabo military ka qaadayaan kadib markii uu muran ka dhashay dalkaasi. Inta badanna ururka ECOWAS ee galbeedka Afrika ay ku midaysan yihiin dalalka ku yaala waxa ay qaadaan tallaabooyin adag marka ay xaaladu adkaato, gaar ahaan dalalka ay ku xiran yihiin. Si kastaba ha noqotee, ninkan dhalinyarada ah oo 2016-kii ilaa iyo 2018-kii sanadihii ahaa hayay talada ra-iisul wasaarenimada, islamarkaana ah taliye ciidanka qalabka sida mar noqday oo jarnaal ahaa, laguna magacaabo Mr Embalo, ayaa waxa uu haatan leeyahay midaynta dalka, kusoo dabaalista dalka guul dhaqaale oo uu gaaro iyo sidoo kale in uu noqdo dal guuleysta waxa ay tahay shaqadeyda ugu horeysa aan qaban doono, islamarkaana waxaan dalka ka tirtiri doonaa ama ka baabi'in doonaa, buu yidhi, dhammaanba waxyaalaha loo yaqaano, ayuu yidhi, kala qaybsanaanta bulsheed ee ragaadisay iyo in ay xasarada dhinaca siyaasaddu mar walba ay tafnaato ama ka kanaato.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan iyo warbixino waaweyn iyo qodobo kale 10 arrimood oo waaweyn, islamarkaana ay tahay aan hubo inaan badankoodii warinay ama tabinay, baa waxay saameyn ku yeesheen talada aqalka madaxtooyada ee cad ee dalka Maraykanka, ee isagu xilkana iska saaray gaarka ah ama tuurta u ritay talooyinka adduunka in ay gacanta ku dhuftaan, iyadoo marar badanna arrintaas ay saameysay caalamka, gaar ahaan wadamada caalam Islaam qaarkood. Waa arrimaha qaarkood xataa dadka caalam islaamiga qaarkood ay sameysay. 10-ka arrimood ee ugu waaweyn ee sanadkii 2019-kii Mr Trump lagu xasuustay islamarkaana ku suntan yahay ayaa waxaa ka mid ah qodobka koowaad, dabasha qiimaha leh, ninkii la odhan jiray ama la taliyihiisii dhinaca amniga qaranka, islamarkaana mararka qaar amniga qaranka yaana dhihin, waa la taliyihiisii sare, ayaa waxa uu ahaa nin ka mida in la ogaaday inuu ku jiro ururada argagixisada ah ee cadaannimadu madaxa martay ee dhibaateeya dadyowga, Stephen Miller, islamarkaana uu ninkaasi gaar xataa u bartilmaameedsaday dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Mr Miller ayaa waxa uu galay arrimaha waaweyn ee madaxweynaha Mareykanka lagu ogaaday inuu cilaaqaad la leeyahay ururka sarreynta cadaanka, maadaama Stephen Miller uu ka mid ahaa. Stephen Miller waxaa la aaminsan yahay in uu ahaa dadkii ka dambeeyey guusha Mr Trump uu gaadhay. Ololihiisa wuxuu kusoo biiray horaantii sanadkii 2016-kii ama dhammaadkii 2015-kii, markii madaxweynuhu uu Mr Trump uu ololaha ku jiray, wuxuuna kaga biiray fooda hore ee xilliga sarereebka xisbigiisa Jamhuuriga. Waxa uu loo arkaa Mr Miller inuu ahaa ishii iyo qadiyadii maskaxdii kasoo maaxatay tallaabadii lagu bartilmaameedsaday dalalka Soomaaliya, Iran, Libiya, Suuriya iyo Yaman ee lagu magacaabay wixii loo yaqaanay Muslim ban, ama in muslimiinta laga mamnuuco inay galaan dalka Mareykanka, taasoo markii dambe kusoo afgooday in laba dal laga daba tuuro ay kala ah Waqooyiga Korea iyo Venezuela. Si kastaba ha noqotee, ninkaas ayaa waxaa la arkay imeilo uu diray oo dadka Soomaalida uu ku maagayo. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay inuu ninkaasi aad iyo aad ugala dagaalamay sharciga loo yaqaano sharciga dhinaca ka hortaga ayaa layidhi ama yareynta saboolnimada dalka Mareykanka, oo la sheegay in uu aada iyo aad uu uga soo horjeeday in dadka madowga iyo dadka kale oo dhan laga yareeyo ama lagala dagaalamo dhinaca gaajada ama inay fakri noqdaan oo reerahooda kor loo soo qaado. Qodobka labaad waxaa taariikhda galay waxaa weeye qorshaha loo yaqaano dhinaca qalabka tiknolojiyadda hubka nuclearka ee Mareykanku uu markii ugu horreysay u ogolaaday inuu qayb ahaan ama fikrad ahaan ka siiyo dalka Sacuudi Arabia, taasoo laysku qabsaday. Dalka Sacuudi Arabia waxaa lagu qabsaday qorshaha loo yaqaano IP3, taasoo la sheegay in xubnaha kakan ee xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi Jamhuuriga ay ka diideen Trump inuu arrintaasi sameeyo, laakiin Trump ayaa wuxuu la daala dhacba. Waxaa la sheegay inuu qorshahaasi uu meelmar haatan u yahay, waxaana ay sheegeen in laba warshadood oo waaweyn oo tamarta dhinaca nuclearka laga dhaliyo laga suubiyo Sacuudi Arabia loo sameyn doono, taasoo la sheegay inay noqotay markii ugu horeysay ee dalka Sacuudiga Mareykanku u ogolaado inuu tamarta dhinaca nuclearka laga dhaliyo wax ka siiyo, walow meesha laga saaray in ay dowladda dalka Sacuudi Arabia rajo laga qabo inay hub nuclear arrintaasi uga faa'iidaysato, kadib markii la sheegay in arrintaasi laga saxeexay. Warbaahinta dalka Sacuudi Arabia ayaa dhowr jeer sheegtay in Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu diiday in uu sida Imaaraadka Carabta oo kale laga saxeexo inaysan weligood nuclear samaysan doonin, si ay u helaan tamarta dawada iyo dhinaca korontada ee tabarta nuclearka laga dhaliyo looguna maalgeliyo. Qodobka saddexaad ee arrintaha weyn ee 10-ka arrimooda ee Mr Trump sanadkii hore sameeyey waxa weeye in uu qorshihii kamid a qorshayaashii madaxweyne Obama uu dalka Mareykanka ka suubiyey ee ku saabsanaa qorshihii dhinaca badqabka awoodda ama wixii loo yaqaanay the Clean Power Plan ama CPP uu meesha ka saaray. Qorshahaasi wuxuu ahaa mid lagaga hortegayay in bay-adu ay baaba'do, laguna yareynayay isticmaalka dhuxusha, laguna korna loogu qaadayay in korontada iyo weliba waxyaalaha kale aada loo isticmaalo marka ay timaado qoraxda iyo weliba dabaysha laga faa'iidaysto oo qaabka solarka la yirahdo isticmaala. Sidoo kale qorshahaas waxa uu qayb ka ahaa arrinta yareynta cimilada isbedelaysa, afka qalaad lagu yiraahdo climate change. The climate change oo ah markaasi kelmadda loo soo gaabiyo oo ah isbeddelka cimilada ee dunida ayaa loolanka ugu weyn ee adduunka haysta marka laga reebo loolanada iyaga u dhexeeya, ayaa la sheegay in madaxweyne Trump uu tuuray, isagoo gogol lahaa in la taageero warshadleyda dalka Mareykanka oo kor u qaada wax soo saarka. Waana arrimaha waaweyn ee dalka Mareykanka aada looga hadalhayo marka ay noqoto isbedelada uu sameeyey. Sidoo kalena waxaa lagu tiriyey Madaxweynaha in uu noqday madaxweynihii ugu badnaa ee Maraykan ah ee dabagala madaxweyne ka horreeyey, islamarkaana quba dhammaan heshiisyadii ama waxyaalihii waaweynaa ee taariikhiga uu sameeyey. Arrimaha kale ee dowladiisa hareeyey waxaa kamid ah waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo la ogaaday in dadka qaarkood ay ku bartilmaameedsatay, waa dadka shaqaalaha ah asal ahaan halkay kasoo jeedaan, gaar ahaan dadka Muslimka ah. Arrintan waxay dhalatay kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan waaxda dhinaca amniga kuna takhasusay arrimaha amniga iyo badqabka hubinta dheytada ama waxaa loo yaqaano xogta wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhahdo Zahar Nawra Zawda lagu bartilmaameedsaday ayaa la diintiisa. Waaxda ayaa la sheegay in arinta sababta loo sameeyey ahayd arrin cusuryada, taasoo la sheegay in maamulka Trump ay buuxdhaafisay cusuryadu. Haweeneydan la yidhahdo Sahar Nawra Zawda ayaa waxa ay dhinaca amniga iyo hubinta u qaabilsaneed waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, waxaana ay ku dhalatay magaalada Connecticut ee dalkaasi Mareykanka. Laakiin waxaa la sheegay in la ogaaday xog ku saabsan in saraakiil sarsare oo Trump la leh cilaaqaad ay qoreen waa basaasad Muslin ah, islamarkaana ku dhalatay Iran. Laakiin haweeneydan Sahar waxay kasoo jeedaa asal ahaan ama waalidkeed ayaa ka yimid Iran, oo labadooda waalid labadooda waxay ku dhasheen dalka Iran, laakiin iyadu Connecticut ayay ku dhalatay. Taasina waxay dhalisay cawaaqib xumo aada u weyn, iyadoo la sheegay in sharciga ka hortaga in dadka lagu cunsuriyeeyo diintooda ay keentay in ay waaxda dhinaca cadaaladda Maraykanku ay tallaabo qaado, taasoo la sheegay in akhlaaq hagaajin loo sameynayo saraakiil sarsare oo Trump gacanta midig u ahaa. Waana waxyaalihii waaweynaa ee maamulka Trump uu sameeyey ee aadka looga yaabay. Sidoo kale waxyaalaha waaweyn ee Trump go'aamada uu ka qaatay waxaa ka mid ah in uu yareeyey sanadkii 2019, markaana go'aan ku gaadhay in dadka qaxoontiga ah ee Maraykanku kasoo qaadanaya adduunka kale, gaar ahaan dadka dalalka Muslimiinta ka socda, la yareeyo. 30,000 oo qof ayaa Maraykanku uu keliya soo qaatay sanadkii hore. 30,000 ee qofna waxaa mar dambe isla sanadka ah 2019 uu Maraykanku riday, islamarkaana wuxuu 18,000 keliya kasoo reebay. Bishii December waaxda arrimaha dibadda ayuu faray in ay 18,000 oo qof keliya sanadka 2020-ka ay qaataan. Ilaa iyo sanadka 1980-kii oo Maraykanku uu bilaabay qorshaha loo yaqaano dibudejinta dadka ee Maraykanka dib loo dejinayo ayay noqotay taariikhda inta la ogyahay dadka ugu yaraa abid soo gala Maraykanka muddada 2da sano iyo jajarka ay madaxweynuhu uu talada haysto. Waxyaalaha kale madaxweynaha dalka Maraykanka uu subiyey waxaa weeye shirki ka dhacay magaalada Baxrayn iyo sidii lasugu soo ururay qorshihii horaantii bishii Febraayo sanadkii 2017-kii, kadib markii uu bishaasba bishii ka horeysay uu talada la wareegay Aqalka Cad. Madaxweyne Trump wuxuu bishii ku xigtay Febraayaba ugu yeedhay, waa 2017-kii, wuxuu ugu yeedhay Aqalka Cad oo ku casuumay hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu, wuxuuna maalintaa ballan ku qaaday in uu si adag ula shaqeyn doono kolka ay noqoto inuu waxtar weyn u geysto Israa'iil. Tan iyo intaa wixii ka dambeysay wuxuu maalmo kadib magacaabay wiilka uu sodoga u yahay gabadhiisa qaba Ivanka Trump ee la yidhahdo Jared Kushner. Mr Kushner ayaa qorshe la yimid waalan, kaasoo lagu tilmaamay heshiiska qarniga, laakiin aan waxba kasoo naas cadaanin. Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay arrinta waxay ka eegeen dhinaca dhaqaalaha, waxayna sheegeen in 50 bilyan oo doolar oo qorshe dhaqaalo loogu ururinayo Falastiin la suubiyo, bedelkiina dhulka inta ay ka mid tahay magaalada Qudus loo aqoonsado dadka Yuhuudda ah, taasoo la sheegay in dhinaca dhaqaalaha laga galo, horumar weynna loogu sameeyo 50-ka bilyan ee doolar ee la ururinayo dhulka Falastiin ee Israa'iil ay haysato iyo dhulka Falastiin ee Daanta Galbeed iyo Qasa. Lacagta inta soo hadhayna qayb ahaan la siiyo dalalka Jordan iyo dalka la yiraahdo Masar iyo Libnaan. Si loogu arrintan waxaa loo arkay laaluush dalalkaasi la sameynayo loo sameynayo. Dalka Baxrayn ayaa shirku ka dhacay, hase yeeshee dhammaan dadkii halka isugu yimid way ku qosleen baa la yidhi qorshaha, wuxuuna noqday qorshihii mid cusub kadib markii ay go'aan ku gaadhay maamulka Falastiin inaysan ka qayb gelin. Maraykankuna wuxuu ka argoostay Falastiin gebi ahaanba. Sanadkaana wuxuu Maraykanku ku dhawaaqay inuu dhammaan joojiyey dhaqaalihii uu siin jiray maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Sidoo kalena wuxuu xidhay xafiiskii Washington DC ay kula haayeen ama ay ku lahayd dowladda Falastiin, oo asagu awalba aan ahayn mid diblomaasiyadeed, laakiin arrimaha qaarkood u qaban jiray. Kushnerna waxaa la sheegay in uu iska dhagatiray arrimaha xaqiiqda ah ee ka dhex taagan Israa'iil iyo Falastiin ee ku saabsan dhulka iyo qadiyada isku haysta. Qodobka toddobaad ee waxyaalaha waaweyna ee dhacay sanadkan Mr Trump sameeyey waxaa ka mid ah in markii ugu horeysay Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanku in ay isku gacansaari gaadheen qorshihii loo yaqaanay sanadka 1953-dii, kaasoo ahaa in waqooyiga iyo koonfurtu markii xabadoodu ay joogsatay la sameeyey qorshe ah in ciidanka Maraykanka ee dagaalka ka qayb qaatay loo sameeyo saldhig uu ku nagaado oo duleedka Sool iyo magaalooyinka kale oo xarunta dalkaasi ku agdhow, kadibna Ka qayb qaato ilaalada iyo hubinta badqabka dalalka ay kamid tahay Koonfurta Kuuriya iyo Japan. Sanadkii 1991-dii Mareykanka iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo magaalooyinka Seoul iyo Washington waxay kala saxeexdeen heshiiska caanka ah ee loo yaqaanay the Special Measures Agreement ama ISMA loo soo gaabiyo. ISMA heshiiska la yidhahdo waxa uu ahaa in dhaqaalaha ciidanka ilaalada ah ee gacanka Kuuriyooyinka ama Korea Peninsula la yidhaahdo ku sugan loo qaybiyo ama loo markaasi asteeyo ayaa layidhi lacagta ku baxaysa labada dal. Labada dal waa dalalka Koonfurta iyo Mareykanka. Waxa ay ku heshiiyeen in lacagta ay si siman u qaybsadaan, laakiin Mareykanka madaxweynihiisa ayaa sanadkan waxa uu ku dhawaaqay inuu qorshaha ka baxay, wuxuuna sheegay in lacagtu aysan ahayn mid si cadaalada ay Koonfurta u bixinayso jabkii kusoo aaday. Laakiin taasi waxay keentay in tallaabadii ugu weyneed abid uguna khatarta badneed ee Mareykanka ku timaada ay qaadato dowladda Koonfurta Kuuriya, waxayna heshiis dhinaca dhibaato la-aanta iyo isdifaacidda ay la gashay Shiinaha, iyadoo uga jeeda haddii waqooyigu ay farasaarto in uusan Shiinuhu ku biirin ama ugu yaraan in Shiinuhu uu ka gargaaro. Taasna waxay keentay in Mareykanka xaaladiisa dhinaca siyaasadda ay sii yaraato, gaar ahaan marka la eego arrimaha Suuriya isagana uu go-aanka ka gaadhay iyo arrimo kale oo laga cidhiidhistay. Arrimaha kale ee madaxweynaha dalka Mareykanka sanadkan xadheeyey ayaa waxaa weeye qorshaha loo yaqaano in uu qofku uu ka faa'iideysiga waxa loo yaqaano dhaqaalaha ama dana isgalay, waxaa loo yaqaano afka qalaad conflict of interest, taasoo ah in madaxweynaha lagu eedeeyey in uu xafiiska madaxtinimada uga faa'iideysanayo, waa madaxweyne Trump, inuu uga faa'iideysanayo ayaa la yidhi danihiisa gaarka ah, inuu ganacsigiisa uu ku hoos wato, in uu qaato alaabooyin dalalka kale ay siiyaan oo ah dhammaan waxaa loo yaqaano hadiyadda ay madaxda ay siiso madaxweynaha dalka Mareykanka. Sharciga Mareykanka wuxuu qoraya inay tahay hanti uu leeyahay xafiiska madaxtooyadu, laakiin aysan ahayn inuu madaxweynuhu jeebka gashado. Waxaa madaxweynaha lagu xantay in uu sidoo kale dad aada u gacan qabtay isaga ka tirsan, waxaana la yidhi in dhismayaal dhinaca hoteela uu ku leeyahay Scotland in uu geeyey ayaa layidhi dad ka socda wasaaradda ciidanka cirka ee dalka Mareykanka, wasaaradda Pentagon, iyadoo la sheegay in saraakiisha halkaasi ay degaan marka ay halkaasi marayaan ay ku socdaan Bariga Dhexe iyo kuwa kale ee dalkaasi ku sugan. Taasina waxaa la sheegay inay cilaaqaadka xumaysay waaxda dhinaca isku dheelitirka awoodaha ee aqalka Koongareeska iyo madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu doonayaa in uu shirka G7 ka dhici doono dalka Mareykanka inuu ku qabto meeshiisa loo yaqaano Doral ee aagga uu ku leeyahay dhismayaasha waaweyn. Taa waxaa ka hor yimid warbaahinta dalka Mareykanka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha waxaa lagu khasbay inuu ka noqdo. Sanadka 2019 waxyaalaha kale madaxweynaha dalka Mareykanka qabsaday waxaa ka mid ah arrinta in uu saaran yahay hadeerto xilka xayuubis. Waxaa la sheegay in xilka xayuubista haatan kusoo socota ay kamid tahay dhacdooyinka ugu waaweyn. Qodobka 10aad ee ugu dambeeyana, madaxweynaha Mareykanku waxyaalihii uu ku faanay waxaa kamid ah ama uu ku faanayay inuu deynta iyo khasaaraha ay ku jirto dowladda Mareykanku marka ay timaado, lagama hadlayo dhaqaalaha Mareykanka, waxaa laga hadlaya lacagta dowladda lagu leeyahay, inuu kor u qaadi doono. Markii uu madaxweynuhu 2017-kii uu ku guuleystay ama 2016-kii uu guuleystay, laakiin 2017-kii markuu shaqada bilaabay wuxuu ku dhawaaqay in isagoo ka faa'iideysanaya khibradda uu leeyahay dhinaca ganacsiga inuu muddo 8 sano ah uu ku baabi'inayo dhammaan deynta lagu leeyahay dowladda. Marka uu talada qabsanayay bishii January bilowgeedii ama bartamaheedii 2017-kii, xafiiska dowladda ee dalka Mareykanka waxaa lagu lahaa lacag gaadhaysa 19 trilyan. Bishii December ee shalay ahayd dhamaatayna ama darar dhamaatayna, waxaa la sheegay in deynta lagu leeyahay dowladda Mareykanka ay gaadhayso 23 trilyan oo lacagta Mareykanka, taasoo u dhiganta in ay kor u kacday 21%, taasoo la yaab noqotay. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu arrintaa ku hoobtay kuna fashilmay. Ugu dambeyntii, dabaasha qiimaha leh, warbixintaas waa qodobka ugu dambeeya aan arrinta kusoo gabagabeynayo ama qeybtan kusoo gabagabeynayo. Dabaasha qiimaha leh, dalka la yidhaahdo hogaamiyaha Yuhuud, hogaamiyaha ninka haysta diinta Kirishtaanka ugu sarreeya ee Pope-ka ugu sarreeya, Pope Francis, ayaa waxaa isaguna uu ku horceeboobay warbaahinta. Arrintan Pope-ku ku dhacday ayaa waxay kaga dhacday markaasi meesha ay u cibaado tagaan marka sanadka uu dhammaado dadka ciidda Kirishtaanka u dabaaldega ee sanadka cusub ee magaalada Vatican City la yidhaahdo, oo kadib markii dad halkaasi uu kaga qayb qaadanayay dabaaldega sanadka cusub ee milaadiga ah ayaa Pope-ka Pope Francis waxa uu gacan qaadayay rag iyo dumar safan afaafka hore ee meesha ay doonayeen in ay ku salaamaan Pope-ka. Pope-ka ayaa wuxuu aada gacanta usoo salaamay, gacanta aada usoo mariyay dad cadaan oo aada u tiro badan. Gabadh indho yara ayaa waxa ay ka codsatay markii uu dadka salaamayay, iyagoo iyagu u arka markaas inay ka barakaysanayaan isaga, Gacanta usoo taagtay, laakiin waa uu isdhaafiyey, kadibna gacanta ku dhigtay. Waxaa la arkay markaasi boobkii oo gabadhii gacanta ka dhirbaaxaya, si xunna oola dhaqmaya. Boobka ayaa sheegay in uu dhumiyey dulqaadkii, islamarkaana wuxuu yidhi: "Dhammaanteen baryahan waxaynu dhuminaynaa dulqaadka. Waxaan ka xumahay," wuxuu yidhi, "wixii igu dhacay, waana ka raaligelinayaa dhaqan xumadii aan shalay ku dhaqmay," ayuu yidhi. Boobka ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi ay aad dad badan u hadalhayaan, islamarkaana ay sheegeen in uu dumarkana ku dhegdhego, hadhowtana uusan si wacan uusan u macasalaameyn. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daqiiqatee.